Laga yaabaa inaad horey u maqashay siyaasaddu saaxiib joogto ah ma laha iyo sharciga qofna kama sarreeyo. Hadday shalay ka soo muuqdeen Aqalka Cad iyaga oo ku labisan labis isku midaba, ahaayeenna saaxiibadii ugu da'da yaraa ee madax ka noqdo qaaraddan Afrika. Waan filayaa inaad maqaalkaygu fahantay hordhaciisu. Marka aad tahay madaxa ugu sarreeyo ee dal, amnigu waa muhiimadda koowaad, balse marka xilkaadu uu dhammaado, waxaa inta badan soo food saaro caqabada. 10 sano oo uu xilka ugu sarreysa dalkani Kenya haya madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta, maanta magaciisu waxa uu ka soo muuqday boogga hore ee warbaahinta gudaha dalkan ka soo baxa. Ma aha in taariikhdiisu laga faalloonayo, balse waa in abaanduulaha ciidamada booliiska Japhet Koome uu sharaxay qaabkii loo dhimay jagada shaqsiga maamulaya ilaaladiisa. Sharciga ayaa dhigaya in madaxweynaha uu ilaaladiisu taliye ka noqdo ku-xigeen abaanduule ama Assistant Inspector General, laakiin taasi waxay dhacaysaa oo ay soconaysaa keliya marka xilka uu hayo. Tan iyo markii 13-kii bishii Sebteembar sanadkii tegay xilka loo dhaariyey Dr. William Ruto, madaxweynaha dalkan haatan ka arrimiya, waxa uu isku shaandhayn lagu sameeyey laamaha ammaanka, iyadoo xilal loo dhaariyey mas-uuliyiin cusub. Maanta oo Jimcaha magaalada Mombasa waxaa warbaahinta la hadlay abaanduulaha ciidamada booliiska dalkani Kenya, Mr. Japhet Koome, isagoona sharaxay in madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta lagala laabtay madaxii ilaaladiisa, kaasi oo iska xaadirinayo xarunta dhexe ee ciidamada GSU-da. Tani sharciga ayaa dhigaya qof walba amnigiisu waa mas-uuliyadina saaran, ayuu yidhi Mr. Koome mar warbaahinta la hadlaye. Xasaanadu mar ay wax qabataaye maanta ma jirto dhanka madaxweynihii hore ee dalkan Mr. Uhuru Kenyatta haddii ilaaladiisaba laga hadlayo. Mr. Japhet Koome ayaa sheegay in haatan uu maareynayo ilaalada madaxweynihii hore Mr. Kenyatta taliya sare SP ee ciidamada booliiska. Arrintan ayaa hadalhayn badan waxa ay ka dhalisay gudaha dalka, iyagoo warbaahintu ay qortay in lagala laabtay madaxweynihii hore ee dalka ilaaladiisa. Balse waraysi uu bixiyey abaanduulaha ciidamada booliiska Mr. Japhet Koome waxa uu ku sheegay in aanan lagala laabanin, balse la dhimay jagadii taliyaha guud ee ciidamada ilaalada madaxweynihii hore. Tusaale ayuu usoo qaatay in madaxweynihii hore ee dalka Mr. Kenyatta uu ilaalo u ahaa madaxa ilaaladiisa shaqsi jagadiisu ay tahay ku-xigeen abaanduule ama Assistant Inspector General, madaxweynaha haatan jirana sidoo kale uu taliyaha u yahay ciidamadiisa ilaalada madaxtinimada oo isaguna jagadiisu ay tahay ku-xigeen abaanduule. Taasi ayuu sheegay inaysan marnaba iswaafaqsanin sharci ahaanta oo la doonayo in amarka laga kala qaato jagada siday u kala sarreyso.